Muran bay dadka waalan nala soo gelayaan aan dhig la qabto lahay. Habar Jeclaa sheegta qof bini aadan nafar haddaad aragtid Isaaq qof kuu sheeganaya waa qof Habar Jeclaa. Ma awoodaan inay reerkooda sheegtaan. Anigu hadduu yidhahda Isaaqba Habar Jeclaan u aqaanaa.
Oo ilaahay isaaqnimada maxaa
Wallaahi billaahi tallahi anigu noocaasan.
Isaaq dembi Cabdikariin.
Wallaahi anu garaadow Daarood ma maq Daarood soo qabiil lama yidhahdo, waba ka xanaaqaanay qofku Daarood hadduu garaa naftaaba iga dhacdaba hooyadaa Daarood kuusii qabiilka iga sheeg.
Hadda wuxuu ku leeyahay adiga bal ninkaas bal ninkaasi Bal ninkaasi aan Dhulbahantaanu taagannahay, markaasuu Isaaq nala aadaya. Ka warrama ilmaada reer madaarood baanu u sheeganay, maarti baanu u sheeganay, makablalax baanu u sheeganay.
Cabdikariin miyo
Maxaa qaldan dee?
Sheekadii xumaatay.
Iska daawo degay garaad, iskaga hadho, halkaa kaga hadho.
Waa inaad arde waa daciifnimo wey, ninaan kalsooni qaban wey.
War horey noo wad, horey noo wad, waxayna ka inaadeer markaas hore wado.
Wax maxaa aniga war bal qaada inaad qofku inuu reerkiisa ku faana anugu jeclahayniyo xaqiiq wey. Qofka haddana maxaan kula hadalnaa markuu yidhaha Isaaq baanu nahay? Marka ma Isaaq baan meesha anugu ka baafinay.
Hees ma dhegaysatay? Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Anigu Daarood qofka markuu ku dhawaan hingaadiya Daarood yaa la dhahaa baan ku yiri
Ha war bal Ayub soo dhowow. Ayub noo warram.
Mawduucee ka sheekeynaa?
qabiilkayga waa Daarood hooyadaa wasi naga tag.
Airportka waaye. War bal dee adigu inaad adigu laftarkaagu
Garaad mawduucee ka sheekeynaa?
maxaad u soo qabsatahay waaye? Miyaadan dhegeysanayn?
Ma inanka kala sii, inanka kala sii.
Warar badan baa jiray. War yaa Ilaahay yaqaano islaam, dadkan maxay haayeen? Inaadeer waayahay, bal muurka iiga war soo dhowow inaadeer, ninkaa ku xigow. Ma nala socotay adigu?
Waan ku salaamay walaan fiican.
Aad baan kuu salaamay, bal soo dhowow inaadeer.
Haa, wani anu kelmadun baan usoo koray oo qaar Habar Jeclaan meel wada joogna bay ku lahaa 50 nin baa naloo soo daayay, ma garanaysaa? Haddana nin baan qabtay baa tirahdeen oo sheekadii baan ku qoslay anu.
Xaggee inaad war horta
Maxaa inaad ninkaan qabtay maxaa ka
inaadan mid hor laa maanta aanu qabanay ninkaas xabsiga ninka ugu horreeyuu ka mid yahay. Isagaaba iskeenay wallaan u dhammaynayo wacda rasuul i dhegeyso. Bal horta soo dhowow inaadeer. Ma waxaan malay hadalkaaga haddaan eego reer galbeed baa tahay adigu, soo maa?
Anuu heer Gabiley baan ahay, waxaan kuuri.
Galbeedka. Yaa.
Anu Gabiley baan ahay, degan heer Gabiley baan ahay.
Haa Aada wey. Bal inaadeer waxaan ku weydiinayaa qoladii Habar Jecloo maanta la qarameeyey oo laga hubkii baana laga guray, hubkii baa nala ka dhacay, maxay tahay haddaanu Cabdiraxmaan Ciro anagu la heshiinay reerkan Habar Jecel maxaa loogu
Hadalka Cabdikariin isaga ka gur, war buu hayaa. 50 nin baa soo
Waay,
Maya inaad waxaan la yaabay
dayseen baa lagu yidhi, ka jawaab 50 nin soo daysay.
Maya, anu maxaan la yaabay nimankii aanu safdhaafno waan muranay, war heedhe 50 nin baa naloo soo daayay, caqli maahee. Ilay nimanka maydaan heshiin, wax maydaan kala seexane, beenta naga dawa rabadaan iyo wallaahi nin baanu qabanay.
Xaggee laga soo daayay 50? Xaggee laga soo daayay?
Wallaahi billaahi tallaahi saasay yidhahdeen.
Hadalka u fiirsa Cabdikariin baan ku yidhi.
Marka 50 nin baa naloo soo daayo dagaalkii dee Buqdharkayn iyo meesha nagaga qabtay bay yidhahdeen, oo weliba Habar Jeclo khaasa. Marka maxaan ku Suurtagal maaba.
Goormaa la soo daayay bay leeyihin? Macnaha goormay leeyihiin marka inaad waa la soo daayay?
Wallahi saas yidhahdeen.
Macnaha waa goormo waqtigay leeyihiin? Macnaha ma hadda mise waa mar hore leeyihiin?
Dee walaal beenta haddaan iska daayo waa maxay ahayd shalay galab, iminka waa labadii de maxay kowdii de habeenimo weeyaan.
Waay. Haye.
Ayay tahay aniga, ma garatay?
Waay.
Markaa shalay galab bay ahayd.
Haye.
Markaa laba nin oo musaaba kor oo Habar Jeclaa baa oo isku meel joogno. Marka waan yaabay, sheekadii baan rumaysay waayo, waan yaabay. Marka dadkii kale way weydiiyey deegaankana, waxay ku yidhahdeen waa nin waxba ma jiraanoo de markaa iyo nin baanu qabanay labadii kelmadood baa de marka maxay sabab nimanku niman dee baantaada yihiin iyaga xoogaale bal wareysade. Marka inaad de waa kaaf iyo kala dheeridee.
Inaadeer shalay baanba horta waxa weeye, horta inaadeer wax la sii daayey ma jirto. Waxaas waa iska been weeye. 50 baa la sii daayey waxaas. Annaga maxaa Habar Jecla naga dhexeeya? Waanu sii daynaynaa. Waa been inaadeer, wax ka jira laakiin ninkani maanta waa nin waxa weeye decoratifyada dhulkaasaad ka aragteen inuu, laakiin ninkuu yaro xanuunsan yahay buu aniga ila muuqday.
Dee haa.
Cid ma aanan weydiin, laakiin hadduu xanuunsan yahay waanu iska sii daynanaya, dee laba xidhi maayo isaga. Laakiin kolley ninka hadda ka horna waan arkay wejigiisa, anigu kolley iguma uu cusbayn maanta. Waxaan u malaynayaa muddo horena in ninka sidaas loo soo qabtay, inuu xanuunsanaya yahay baa laga yaabaa inuu deegaanka, laakiin anigu kama horeeyo, kuma degdegi karo.
Oo waxaan Oo waxaan ku weydiiyey garaad, tan iyo maalintuu dagaalku Gooja Cadda dhammaaday nin waalan baa la qabtay. Nimanka waalan xaggee ku xaraysan yihiin? Ilaa annagaba ma waalan.
Iyagaa iswaala marka la qabtay, iswaalaan marka la qabtay iswaalaan Niyow.
Maya. Su-aasha ilma adeerayaal Soomaali baan rabadaan bay dad bayna dhegaysanayeen, weli lama sheegin nin Dhulbahantaa waalan baa Caynaba lagu qabtaa, ma og.
Maalintaan ilaa dagaalku dhammaaday waxaan maqlayaa nin waalan baa Buqdharkayn lagu qabtay, nin waalan baa lagu qabtay qori lagu, nin waalan baa Oog lagu qabtay. Meesha maciraajka waalida inta laga soo raray Oog laga furay.
Wallahi waa su-aal UK loo baahan yahay wallahi.
Ilaa waa su-aal la isweydiiye. Waa maxay maalin walba nin waalan baa la qabtay? Maanta saaka nin baa la qabtay, wuu waalan yahay baa layidhi.
Wax waala ma jiraane, wax waala ma jiraan, iyagaas waa le.
Waxaa darad
Cabdikariin oo su-aal baan usoo koray, habara washi maa lasoo ataagareeya maa tiri weer maa lagu soo qaada?
Nimankii Habar Awal haa, oo nimankaa waxa weeye meel macdanta lagu qoro ayaa caawa horta shalay ilaa doraad howlo badan baa ka jiray sida aan maqlay. Horta Cabdiraxmaan dowladdan ninkan Cabdiraxmaan Ciro haysto, horta ninkan horta waxa weeye dee meesha waad ogtihiin oo xaalad adag buu ku jiraa sida Niini idiin sheegtay. Nimanka uu maanta leeyahay Ceerigaabaan ka ururinaya oo maleeshiyaadka ah ee waa qaramaynaya uu leeyahay, waxba uma hayo. Iska daayo kuwii horoo joogay ee uu ahaa askarta caadiga oo Muuse uga tegey, ilaa iminka waxba ma uu siin. Waxa intaa ka sii daran oo raaca wax go'aana uu leeyahay maanta cid ka amar qaadanaysa male, reerkiisu cid kama amar qaadato. Waad arkaysaa maleeshiyaadkiiba hadda waxay noqdeen waaba ka awood bateen isaga marka si loo eego, waa markii really loo eego. Nimankii Habar Jeclaana nimankii ina Kaahiniyo nimankaasi baa iyaga daba taagan oo aad bay uga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin ninkan meesha laguma aaminaya, 100-ka maalmood bay la sugayaan baad is leedahay. Waa qaabkii Cabdiraxmaan Tuur loo maray wey. Wallaahi been idin sheeg ma waa Rabadaan qaabkii laftarkeedii calaamadaheedii bay marinayaan.
War caawa la isdiyaarinaya.
Nin walba oo
Aan kaa dhex gala Cabdikariin, yaana marinaya markaa? Yaana marinaya?
Cabdikariin ma hadli karaa?
Habaan waraysta Cabdikariin yaana marinaya markaa?
Ha, Cabdikariin, waxaan ku weydiinayaa oo qof kasta weydiinaya. Hani waa ku salaamay macaanta, hani soo qab Cabdikariin.
Soo dhow haniye, hani caddi meel.
Ha, Cabdikariin, waxaan isweydiiyey ha Qolka UK na waa ka
Warniyo magacii bay soo bedelatay meel waatan. Haniye inaad magacii baa ku soo celisay.
Ha, alxamdulilah, magacii ku soo celisay. Cabdikariin, galbeed markuu tegay saddex dhagax wuu soo dhigay, saddexda dhagax wuu soo dhigay.
Haa, waa idinka qaaday walaal, waa dhowahay.
Okay, saddex dhagax buu galbeed markuu tegay soo dhigay. Qoladaasi maxay deenay waqtiga sanadkii afar goor baa dhagax loo dhigaa ama shan goor baa dhagax loo dhigaa moogta airportkii wadooyinkaba loo dhigaa. Shalay tolana maxay deenay Khaatumo State waxay dhigtay dhagax bay dhigtay, maxay deenay jeel dhowr boqol oo qof. Kii kugu horreeyay maantaad qabateen 190 baa niga dhiman, 190-kana waxaad soo buuxinaysin baan umalaynaya bishan iyo bisha dambe aad qabanaysin. Waxaan ku idhi kee hor dhammaanaya su-aasha meesha taala. 200 baa
Nini wallaahi bilaahi tallaahi jeelka markaan waxaan arkay mudaharaad Facebookii ka socda waan yaabay, war maxaa looga qaylinaya? Xataa kuwa annaga anay oo reer Xamar ah baa filanqaynayay, maxay yihiin bay yidhaahdeen. Ma garat
War waxaan hadalkayga dhammaystee. 109, 200 baa layidhi mise shan mise 2000 buu ahaa, ani ma garanayo. Labadan baan kasoo qaadanay, qof weyn baan ahay. Waxaan ku weydiiyey qoladii markaasi sanad kasta afar goor shan goor baa dhagax loo dhigay moogta qolada dhinaca hurida markaasi iyo eer muxuu ahaa iyo jeelkaa dhigteen. Bal iminka 82 qof baad nagu daawanaysaan haddaan aanu nool nahay, kee hor la hor bilaabayaa bayna la tahay? Nin waliba wixii maskaxdaada ku jira maalintaa maalinteedaan isku soo noqonaya qolkan haddaanu nabad qabno ama qolka UK.
Oo jeelka maadaa dhisay mise laguu dhisaya?
Oo adiga maa lagu dhisayay mise adaa dhisanayay?
Dee Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu u talaya, adigu nin Khaatumaa miyuu dhisaya?
Warinaada qofkuna muur galbal walaa de Khaatuma de fulriyaa u taliya.
Dee may. Dee fadhiya sultan la siinaya ma
Inankaan sheegay walaal jeelka waxaa dhisaya Xasan Sheikh baa dhisaya, Xasan Sheikh.
Dee marka aqal yaroo 200 oo qof qaada oo daara Cabdikariim baa dhisi kara, iska daa Xasan Sheekh iyo Firdhiye.
Sug.
Waxaas wax weyn maaha.
Inaadeer Markaasi maxay ideen airportka Boorama waa waxa u dhiman, maxay ideen boodhka xafiisyada laga furo oo qura hataa u dhiman, diyaaraddan way kusoo degi kartaa wayna ka duuli kartaa. Farsamo kaluu xidhan yahay, taasi waa taa. Wadada Saydhacna Baylaa soo lacagtaasi soo gacanta ku haya, gacanta ku haya oo Muqdisho ka soo qaaday, taasi Soomaali o dhan way og tahay. Ta Wajaalana Imaaraadkaa dhisayay oo tii dekeda Berbera ahayd mid isagu keena miyay ahayd? Hadduu mid isagu keena tahay, muxuu ciidamada mushaarka u siin waayey? Muxuu shacabka maxay ideen shaqaalaha mushaarka u siin waayey? Caawa waa shan Cid mushaar qaato afka saartayna ma jirte. Waana kaaga baxay meega. War dadku inuu sukaayo qarxin dee Cabdikariim qolkaagaanu joognaa, maxaa la sukaayo qarxinaya?
Ciidankii Tooreyba bay iskala daaleen intaa ilmo yar baadniinaya meesha lagu haystay.
Waa in la sukaayo qarxin dee Cabdikariim meeshu falanqay hayda, maxaa la isku qarxinaya meesha?
Ha, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. War meesha dee cidna isku qarxi maysa. Bal horta suga, waxbaan war bal horta moodhka ii gala, waxbaan idin rabaa inaan idin maqashiiye. Suga horta, suga.
Cabdikariinow, maanta ma qof ma dad baa lasoo qabtay inaadeer?
Meeshan la
Bal ku soco.
Haa, maanta waxa weeye
Laakiin kugu horreeya waad soo qabateen 990 qof baa inii dhimanay sagaal.
Haniyo waa ku salaamay Cabdikariino.
War horta
Markaad waxna dhegaysisid Ayuub c qof walba ha mar waqtigiisa ah Xasan c isku Ayuuba waa lagu siinaya
Haa, waqtigiis aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn. Haa waay inaadeer, bal horta meeshan nimankan Habar Awal lagu haysto horta waa meel macdanta laga baari jiray, Gabiley hoos bay hoos timaadaa. Meesha afar qof baa lagu dhaawacay caawadaa haddeer dhoweyto. Rasaas baa ka dhacaysa magaalada gudaheeda, ma maqlaysaa? Nin baa kasoo duubay iyaga ah. Waaya, bal dadkan laga waraystana horta meesha waxa laysku haystaan rabaa inaan idiin sheego. Nimankan Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa baa horta meesha geeyey, ciidan bay geeyeen. Dadka shacabkana way kasoo horjeedaan saan maqlay. Meesha macdantaa laga qodaa maalmahan oo dhan buuq baa ka taagan. Nimankanaa inoo warramayee, bal horta waxay yidhaahdaan halkaasaad ka maqlaysaan. Bal in yar suga ilmaada reer.
Kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado.
Qasab lagu talinayo Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
Waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Caawa waxaan aada uga murugeysanahay in berigii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddii hore ah dadka tacaddi ku geysataa, laakiin anuu especially caawa runtii waxaan dareemayaa
Waa murugaysan yahay.
Xaalad adag.
Maba hadli karo kale.
Sababtoo ah deegaanka Agabar oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee gobolka Gabiley hoos taga ayaa waxaa ka dhacday beryahanba dadka deegaanka waxay ka cabanayeen in tacaddi macno shirkad nin qof aan reer shirkad reer bariya oo dadka deegaanka macdan ka qodanayay deegaanka Agabar, markaa dadkuna ay diidanaayeen. Si kastaba ha ahaatee in badan baa dad la xidhxidhay, lasoo daayey, la xidhxidhay. Xalay toole goor fiidkiya markii afurka iyo cashaay u dhexaysay ayaa aniga hooyaday la xidhay. Marka
Kan waa qaracan, maaba ina dhaafinaya horta suga.
Rasaas baa lala dhacay dad aan maati aan waxba galabsan.
Balgaraad calooshaan xanuunaysa kan dhaaf.
Sidaa loo cidi Maqlay male. Anigaygan waxaan isku dayay in laamo kala duwan aan la xidhiidho, hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid kastaba tahay.
Waay.
Joogaano tiradooda aad bay u badan tahay. Falkaa foosha xule aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo falkaa ku lug la'aana la iskagama hadhi doono, waa lagu xisaabtami doonaa. Waxaan ka digayaa cidda daba falkaa dabada ka horinaysa. Adduunyada wax waliba waa ka dhaca, wadahadal baase lagu dhameeya. Wadahadalkii haddii la diiday, cidna xabad lagagama adkaan karo, cidna qasab laguma taliyo. Haddii qasab lagu talinayo, Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso. Haddaa wadahadal diideen, wadahadalkaa haddaad diideen, annaguna wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Wadahadal haddaa ogashiina diyaar baan idin nahay, waayo nabaddu intay nabad jirtay ninba laba nin leegyahay.
Kaasi wuxuu xalay toole ayuu bilaabmay. Askar baa Gabiley laga soo diray. Askartii laga soo diray markii ay dadkii deegaanka ay ugu timiday halkii ay joogeen ay deganaayeen, waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo
Waaya, sheekada horta waa sheeko dheer. Caawa waxaa la sheegayaa afar qof baa meeshaa ku dhaawacmay, gabadh baa ku jirta, saddex nin iyo gabadh wey. Laakiin rasaas baa la isweydaarsaday magaalada gudaheeda ah. Nimanka hadda lasoo dirayna waxaa la yiri tiimkii Cabdiraxmaan Ciro iyo sistamkan hadda joogaa soo diray. Nimanka ay halkaa ugu tageena waa niman Habarawala. Waxaad moodaysaa marka bahasha in dabka iyo baasiinka lagu sii shubayo. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro waagaa ku baryay runtii, absolutely systemkiisii waxaad moodaysaa inuu dee hadda lagama sheekayn karo, dhaqaale uma hayo, system ahaan uma hayo. Jabhadihii uu caawa ka ururiyey baa maanta albaabka u taagan oo magaalada Ceerigaa banaankeeda u taagan. Waxay leeyihiin noo soo celi wax ayaga. Horta ma ku shaqayn karaa sida tan? Habar jecladiina waaba diido, waxba naga qaadi bay yireen. Marka Awood ma ugu yeelanayaa inuu Habar Jeclada yidhaahda keena hubka inta yaroo qoryaha ee nimankii hore meesha uu jooga idinka iibiyeen? Absolutely no. Marka horta waxa weeye dee waa waddada qardajeexa dhaqaalo uu hadda intaasoo dhan ku kafargareeyo oo waxaan isaga daberana ma hayo, oo qaar hadduu kala laaluushi lahaa intiiba hadda waxaad moodaysaa odayaal Ceerigaaba jooga inay ka shubteen oo Boqor Buur Madow iyo tiimkiisa iyo odayaal ay ka mid yihiin. Muxuu wax siiyaaba? War bal halkaa ka qaad Ayuubow, Ayuub baan u dhiibayaa. Ayuubow, halkaa ka qaad, reerkiinii weeye, bal halkaa ka qaad.
Inaadeer horta Cabdikariinow Garad waa ku salaamay. Horta Cabdiraxmaan Ciro halkaa intuu fadhiyo wallaahi baan cidi u dhaafin, ma garata. Xiniyahayguna ku fadhiyaa meesha, ama cid soo istaadha ama ha soo istaadhanina. Horta in nagala cawdo la yidhaahdo Garxajis baa sidan sameeyey Cabdiraxmaan Ciraas oo ku raaxaysanaa, waaba qosolnaa wixii ooyaya. Dad badan oo qolkan ka dhex ooyana waa arkay habeenadan iyo ayaamahanba ama TV ka ooya. Waxan waa lasoo wada maray. Shalay baanba qolalkan hartiga imaanayay, ma garat, ilaa ay la baxaan maxay ahayday shayma harti, wallaahi baan laga diinayn baa kuuri hadday.
May, ha caayin reer aan joogin meesha, ha ku dul caayin meeshayda.
Bay wuxuu yidhi shalay baan amba ooyaya, waa ku raaxaysanaya oo intooda daafla ku soo.
Waxa meesha cidna loo turi maayo. Waxaana waa taariikh, wallaahi way isqortaa. 91-kii waxaa isku qortay Ceerigaabana keligay baa joogay, Berbere iyo Burcana keligay baa joogay. Waxaan been ka sheegi maayo, idinkana waa idinka saaray. Maantana idinkaa idinkaga soo bilaabay Ceerigaabo keligay baa joogay.
May Ayuuba, Ceergaabo keligaa baa jooga, laakiin Barbari iyo Burco keligaa ma joogtid.
Labada De waxaas waa taariikhdii, way ogyihiin ayaguba. Wallaahi
Soo wada.
UK waa qofkaas, codkeeda dib baan ka gartay.
Haa, waa kaa qaada hani iyo sharaf inaad arag salaan sare Ramadaan.
Marka wallaahi baan cidi u dhowaanayn, xiniyuu ku fadhiya halkaa, laakiin waxaan waa iska dhammaanaysaa. Nimankan leeda lama qaramaynayana.
Baroorta ma ku raaxaysanaysaa, Ayuubo?
Wallahi waa ku raaxaystaa inuu ka hadliyo Cabdikariim Garaad. Waxaan leeyahay
Imise sanaad ooyeyseen idinku? Imise sanaad ooyeyseen? Iyagu hadday bilaabeen.
De ma yara, de ma yara. Qolalkan Yusra Harti baan wala baxay be, imisaan halkan ka niikinayay. Marka Cabdikariim Garaad hawsha halkaa ka wad, Garaad halkaa ka wad, nimanka soo qabo.
War Ayuub waa laandheer.
Horta ninkan Cabdikariim waxaan xisbiga Kulmiye horta waa inaan gaadhsiiyaa fariintiisa. Ninkan wallaahi isuu Kulmiye ugu hagarbaxo buuni bay soo xasuusiyay Cabdikariim. Markaan arko arrinta Kulmiye buuriyaa, mucaarad caadi uu noqdo, shooladu nagu soo kiciyaa. Laakiin annaga hawl dhan baad noo haysa Cabdikariinow, inaad dadkan ka oheysiiso oo halkan yimaadaan oo ay ku nafisaan. Dee maxaanu haddaanu ka degno?
Maya, Ayuuba, maxaa meesha ka dhacay? Dadkaa barooranaya, bal noo dul istaag.
Dee dadka macdantooda iyo waxooda, war waxaan iska hadlayaa war xataa Berbere waan qaadanayaa oo kastamo badan Wajaale waa soo rarayaa. Oo ninkani wuxuu ka hadlayaa macdan yare. War cid isma dhaqaajin karto. Shalay imsaan ruux hadduu kuu degnaan jiro, ruux hadduu kuu darnaan jiro baa lagu degtaa. Marka in nagala baroorto oo la ooyo waaban rabnaaba annagu, waayo haddaan meesha iska fadhino dowladdu bilaa milix noqoto oo aan cidi naga caban oo la yidhaaho waa sidan, ma rabna dee inaan dadka ku tacadino, kulaan dheerayno.
Maya Ayuuba, Wuxuu yidhi macdan baa macdanta yaa guranaya? Ma idinkaa guranaya mise qolo kalaa guranaysa?
Annagaa guranayna. Waxaa qolo kale meesha keenaya waxaa isleedahay anigu hadalka cidda ugu turbaaysaa waxaan rabaa inuu hiidku gaadho.
Maya, waxaan rabaa macdanta qoro horey baa horey ulahayd mise idinka systemkiina cusub baa la wareegay meesha?
Soo anu kama taliyo. Haddaan meesha marka taliyo, meeshaan doonaan xabad dhagaxa dhigaya, meeshaan doonaan macdan kala baxaya. Soo anu uma taliyo horta waddanka, Saciid baa igula talisa yaa.
Ka taliya, waa runta.
Marka waxani waa taariikh cidna hadli kari mayso. Shalay oo ay Arab la socday, Habar Jecle la socotay, Habar Awal, saddexdooda ay isla socdeen baaba waxba laga qaadi waayey. Mise waa maanto ay aan wato Arabna wato iska maslaxay, Habar Jeclana halkan iga yara niikinayso.
Ayuubow. Ayuubow, Ayuubow, haddeer wallaahi been kuu sheegi maayo.
Hadda iyo balyay wataa.
Runtaan la hadda qolyay wataane, balse horta waxaan kuu sheegayaa.
Ilaadeer, hadda balyay wataa Garaad.
Horta waad iska faanaysaaye.
Wallahi ma faanayo ayagoo intaasoo dhan adigu xataa la socoto.
Raalli ahaada asxaab. Waan ku dul cashaynayaa, raalli. Mar horta suga.
Adoo eeg beenaada markhaatigiisu fogeeyaaye shalay maydi ka saar.
Horta niyow ninka